Ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mida warshadleyda dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa, qorshana loogu samayn lahaa warshadaha dalka, loona heli lahaa nidaam lagu maamulo. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Mudane Cabdalle Maxamuud Cabdilaahi.
Roolka ay adduunyada warshaduhu kaga jiraan unbay Somalilandna kaga jiraan dhinaca warshadaynta, walow awooddeenna iyo mataqaanaaye dhaqaalaha waddanku uu iska yaryahay, haddana wixii mataqaanaaye in la helo istaraatiijiyad lagu hago mataqaanaa si developmentku hore u kaco ayaa kulley soo diyaarinay qorshe ahaan wasaarad ahaan.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Dr Cismaan Xuseen Warsame, kaasi oo sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay horumarinta wax soo saarka dalka, taabtayna siyaasadda wasaaradooda ee ku aadan horumarinta warshadaha.
Inaanu kobcino waxa weeye warshadihii waa very important, annagoo isticmaalana natural products ama natural resourceska dalka ka jira ugu horreyn, sidii agricultureka markay soo saaraan tamaandhadii, waxa aanu samaynaa value addedkii loo baahnaa, aanu samaynaa light industrieski baan ka bilaabaynaa. Heavy industries waxaa inoo dambeeyo. Annaga marka waxaa noo diray inaanu isku xidhnaanshaha anagoo ogo ka dheregsan, inaanu anagoo la shaqaynana Wasaaraddii Maaliyadda, Qorsheynta iyo bangigii, inaanu bal dhibaatadan jirta ee sicir bararka hawsheeda qaybtaan kaga jirnay ganacsada iyo ganacsigu iyo warshadayntuba inaanu isku dayno inaanu wax ka fulino. Marka siyaasaddaas waa qaybta koobaad. Inaanu encourage garayno agro processingka oo isku dayno in food processing uu noqdo meelaha ugu muhiimsan ee hadda doonay diiradda saarno. Waxaa laga yaabaa marba inaanu meel diiradda saarno meel. Marka iminka foodka processingka ayay noo taallaa, xagga leatherka ama hideka, skinka xoolaha kale isticmaalkooda inaanu isku dayno, textileska oo kale, dharka inaanu wax ka qabanno oo inagu dharka samaysano. Inta badan dharku waxay nooga yimaadeen meelaha fara badan oo value additionkaasu yahay. Waxaa kaloo aanu doonaya dardargelino inaanu ICT-gii, yani know-howga, technology-gii loo baahnaa iyo softwareadii iyo skillkii loo baahnaa inaanu samayno oo isku dayno inaanu encourage garayno.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, aragtidoodana ka dhiibtay qaar ka mid ah warshadleedii ka qayb qaadanaysay kulankaasi.
Horta marka hore ha la helo oo xukuumaddii national level ha ka dhigto industrial development policy in la sameeyo. Marka environmentkiibaa ayaa markaa wuu bilaabmaya, marka halka loo socdaabaa la garanayaa.
Warshaduhu gebigoodba socodkooda wuxuu ku xidhanya dowladda. Weliba waxaan u baahanay facilitation, taageero iyo baritaar.
Waaxda warshadaha ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ayaa hiigsigeedu yahay in la helo koboc dhaqaale oo warshaduhu riixayaan, kaasi oo sabab u noqda nolol taya leh oo dadkeennu mahadiyaan kuna horumaraan.